Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Januarina waa 6, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah 19 wasiir oo kamid ah xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta hortagay golaha wakiilada Somaliland. Arrimo la yaab leh ayaa halkaasi ka sheegeen qaar kamid a golaha wasiirada oo laga dhageysanayay qorshayaasha ay markaasi ku maamuli doonaan wasaaradahooda. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wasaaradaha ugu muhiimsan ee Somaliland iyo ansixinta maanta la ansixiyey markaa 19-kaasi wasiir iyo shaqooyin saddexa oo laga doonayo xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay soo cadeyso, oo ilaa iyo haatan markaasi aynan soo cadeynin xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, horena markaasi ay ugu soo ololeysay ama ololihii ay xukuumadda cusub soo gashay markaasi uu ku jiray. Iyo maamulka Puntland oo dagaalkii ay kula jireen kooxaha khawaarijta u leexiyey dhinaca kale iyo dhinaca qabaa'ilada. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba maamulka Puntland oo xilligan dagaalka u leexiyey markaasi dhanka qabaa'ilada. Maxay tahay ujeedada markaasi loogu leexiyey dhinaca qabaa'ilada ayaan eegi doonaa. Ma Somaliland ayay markaasi kaga dayanaysaa dhanka xilligan marka la eego in ay guud ahaanba jiraan qabaa'ilo hubaysan oo iyagu si iskooda ah uga barbar dagaalamaya ciidanka militariga ee Somaliland? Waxaan eegi doonaa guud ahaanba xilligan iyo weliba tallaabooyinka ay qaadeen maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey iyo halista kaga iman karaysa markaasi deegaanada kala duwan ee maamulkaasi iyo sidoo kale Somalilandba. Iyo Rasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlay Sheekh Mukhtaar Robow, wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyey markaasi aada loogu dheganaa, ayuu maanta si aan caadi ahayn u difaacay markaasi Xamse Cabdi Barre, wasiirka diinta iyo markaasi awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo lagu haystay maalmo dhaweyto in markaasi la kordhiyey, weliba si aan caadi ahayn loo kordhiyey qiimaha lagu tegay xajka ee sanadkan. Balse difaac ayuu markaasi u galay Rasaare Xamse Cabdi Barre inuu difaaco guud ahaanba go-aamadiisa iyo tallaabo maanta uu qaaday wasiirka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la qabtay Shiinays iyagu dhoofinayay ama qaadanayay guud ahaanba dahabkii iyo kheyraadkii ugu ballaadhnaa oo lagu tilmaamay inay tahay ku dhowaad 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu qabtay markaasi Shiinays. Guud ahaanba waxaan eegi doonaa halka lagu qabtay Shiinahaasi iyo meesha ay ka keeneen dahabkaasi iyo lacagtaasi faraha badan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa maanta la ansixiyey 19 wasiir oo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Weli wasiiro kale ayaa sii dhiman, balse wasiiradan ayaa waxa ay khudbado kala duwan ka jeediyeen maanta aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanada kala duwan ayaa iyagu markaasi halkaa kaga dhageystay khudbadaha iyo qorshayaasha ay ugu talagaleen guud ahaanba wasiiradan wasaaradahooda. Su-aale ayaan lagu weydiiyey aada u adkaa qaarkood guud ahaanba waxay markaasi ay ka sameyn doonaan ama ay ka qaban doonaan markaasi wasaaradahooda. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ayaa kamid ahaa markaasi wasiiradii halkaasi looga dhageystay markaasi khudbadaha iyo wasaaraddaasi. Waxa uu sheegay inuu in badan kasoo shaqeynayo markaasi qeybo kamid ah Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera oo maayer markaasi kasoo ahaa waqti dheer, islamarkaana uu aada u yaqaano markaas shaqada iyo howlaha ay qabato, da ahaan iyo khibrad ahaana uu ku filan yahay markaasi wasaaraddaasi arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Si kastoo xaalkaadaba, wasiiro fara badan ayaa halkaasi ka hadlay, balse waxaa la tilmaamay in xilligan xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro looga baahan yahay inay saddex qodob soo cadeyso. Qodobka koowaad oo ah markaasi inay cadeyso guud ahaanba qaabkay ugu talagashay in wax kabedel looga sameeyo ammaanka iyo difaaca deegaanada Somaliland iyo weliba deegaanada maqan ee markaas Somaliland hore uga tirsanaan jiray Laascaanood markaasi ay kamid tahay iyo waxay ka yeeleyso. Iyo dhinaca kale, qodobka labaad, ciidamada iyo isku shaandhayntooda iyo weliba in la deynayo ciidamada qabaa'ilada iyo in meesha laga saarayo. Qodobka saddexaad oo markaasi in guud ahaanba ay soo cadeeyaan heshiiskii Somaliland ay la gashay wadanka Itoobiya waxa ay markaasi laga yeeli doono iyo halka uu ku dambeyn doono xiriirka wadanka Jabuuti iyo dowladda Somaliland, oo ilaa iyo haatan markaasi official ama si rasmi ah aanan loo cadeynin waxa uu noqon doono, oo ay noqotay un taniyo markii ay xukunka la wareegeen xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay u kala dhuuntaan uun markaasi ama loo kala duso dhanka wadanka Jabuuti. Balse ma jiro qorshe cad oo laysla qaatay oo guud ahaanba lagu dhawaaqay in dalka Jabuuti iyo Somaliland xiriirkooda dib loo soo celiyey. Dowladdii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay si cad u sheegtay in xiriirka ay u jareen dowladda dalka Jabuuti, sababo cadcadna markaasi ay ugu jareen xiriirka. Haatanna waa in markaasi la muujiya ama la caddeeya sababo cadcad oo dib loogu soo celin karayo guud ahaanba xiriirkii Jabuuti iyo Somaliland, iyadoo la ogayay dowladda Jabuuti inay dagaal adag ay kula jirto Somaliland iyo markaasi dhaqaalaheeda, gaar ahaana dhanka dekedaha markaasi inay aada ugula dagaalamayso.
Haddana waxaa taasi loo arki karaya inuu noqon karaya loolan oo markaasi labada dhinac ay loolamayaan, waana in markaasi siman loo loolamo oo masraxyada dunida markaasi lagu wada loolamo. Balse ma ogola markaasi Ismaaciil Cumar Geele inay la tartanto Somaliland. Waxaana ogyahay in guud ahaanba ay markaasi meel cidlaa looga tegayo Jabuuti marka la eego istaraatiijiyad ahaan iyo xilliga markaas soo jiidasho ahaanba, iyadoo xitaa Somaliland la aqoonsanin markaasi waxay soo jiidanaysaa hay'ado caalami ah iyo sidoo kale wadamo waaweyn oo dunida, gaar ahaan wadamo qaaradda Afrika ku yaala. Waa ka baaxad weyn tahay, waana ka markaasi guud ahaanba badan tahay dhanka markaasi marka la eego dhaqaale ahaan, xitaa way ka weyn tahay marka la eego wadankaasi Jabuuti Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa la tilmaamay in dalka Jabuuti uun diyaar u ahay markaasi ama aynan dowladda Jabuuti xilligan aqbalin in lala tartamo. Haddaba haddii taasi ay suurtagal ahayn sidii xukuumaddii hore, in la qaato go-aan ayaa muhiim ah oo guud ahaanba la isaga baxo xiriirka wadankaasi Jabuuti. Qodobadaas ayaa laga doonaya markaas inay caddeeyaan guud ahaanba golaha wasiirada ee la ansixiyey maanta. Dhinaca kale, maamulka Puntland waxa uu qaatay go-aan la yaab leh saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii ay sheegeen in guud ahaanba dagaalka ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah inay u leexin doonaan dhanka qabaa'ilada iyo in ay dhinacaasi marka ay guud ahaanba garabsadaan. Maamulka Puntland ayaa bilaabay abaabulka qabaa'ilada ku dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan dhulka ku teedsan deegaanka buuraleyda Calmiskaad. Ujeedka abaabulkan ayaa salka ku haya dagaalka ka dhanka ah Daacish. Kooxdan oo muddooyinkii dambe culays amni ku haysay maamulka Puntland ayuu haatan go-aansaday maamulku inuu ku qaado markaasi dagaal culus oo lagu ciribtirayo Daacishta saldhigatay buuraha maamulkaasi 10kii sane ee ugu dambeeyeyna markaasi halkaa kusii tarmaysay. Qabiilada ku nool tuulooyinka bariga fog ee gobolka Bari ayaa la sheegay in ay saameyn ku yeelatay markaa joogitaanka ay markaasi galaangalka Daacish ay halkaasi ku yeelatay ee markaa deegaanadaasi ay joogaan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland oo dhowaan ka badbaaday weerar ay Daacish ku qaaday markaa tuulada Dharjaale ayaa markaasi la kulmay odayaasha dhaqanka ee iyo qabaa'ilada. Kulamadaas ayaa looga hadlay doorka qabaa'ilku uu ku yeelan karayo dagaalka ka dhanka ah kooxahan khawaarijta ah, dhibaatada ay ku hayaan markaasi bulshadu inay tahay mid aada u ballaaran. Kooxahan waxay maalmihii ugu dambeeyey ama guud ahaan bilihii ugu dambeeyey bilaabeen inay canshuur ka qaadaan dad ku dhaqan markaasi maamulkaasi Puntland. Xitaa magaalada caasimadda ee Garowe ayay bilaabeen markaasi inay canshuurta markaasi ay ka ururiyaan. Waana qaabka lagu yaqaano kooxaha khawaarijta ah oo inta badan waa dhaqaala doon iyo inay markaasi ay xoogaa lufluf ay ka helaan markaasi dadka, waana wax khasaba markaasi oo qofkii bixin waaya ay uga hanjabayaan markaasi la dilayo. Kooxdan ayaa xitaa marar kala duwan waxay isku qabsadeen canshuurta kasoo baxda magaalada Muqdisho. Kooxaha khawaarijta kale ee markaas Shabaabka ay ku sugan koonfurta Soomaaliya ayay isku qabsadeen, mararka qaarna way ku dagaalameenba, xitaa buurahaasi dhexdooda ayay ku dagaalameen kooxahan, iyagoo isku haysta markaasi dhaqaalahaasi yar ee markaa bulshada ay xoogga uga qaadayaan, taasi oo muujinaysa guud ahaanba in kooxahan markaa ay intooda badan halkaasi u imaadeen dhaqaala doon iyo inay wax ka helaan markaasi deegaanadaasi. Si kastoo xaalku hadaba, Puntland ayaa iyadoo markaas teedii u taag la-ayd ayaa tu kale loogu daray oo dhaqaalihii yaraa ee Puntland ay iska celceshanaysay, maadaama dowladda federaalka ay isku dhexsan yihiin, ayaa ay doonayaan kooxdan dhexda u gasho oo ay maamulkiiba markaasi waxay ka dhigeen guud ahaanba inay xaaladda ku adkeeyaan, taasi oo keentay in haatan loo adkeysan waayo oo ay weerarkaasi qaadaan maamulka Puntland. Haddaba waxay warku tilmaamayaan in guud ahaan ay ka faa'iideysanayaan kala qaybsanaanta kala duwan ee ka jirta markaasi geeska Afrika iyo dowladaha ka jira. Soomaaliya iyo Somaliland xilliga markaasi waa dab iskama doontaan. Waxaa sidoo kale ay dhinaca kale Puntland iyo Somaliland markaasi iyaguna waa deegaanadaasi markaa isma maraan, taasi oo markaa fursad siinaysa kooxahan khawaarijta ah inay markaasi ay dhinacaasi ku dhaqaaqaan oo ay deegaanadaasi ku dhaqaaqaan. Balse haddii la wada shaqeyn lahaa oo kala qaybsanaanta markaasi meel la iska dhigi lahaa oo guud ahaanba kooxahaas iyo la dagaalankooda loo soo wada jeesan lahaa, ayaa la tilmaamay in wax weyn laga qaban lahaa kooxahan markaasi halista badan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taliya kulanti dambe, nabadgelyo.